Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mida inuu u yeelay addoomihiisa intay adduunyada joogaan wakhtiyaale fadli dheeraad ah, camalka la sameeyaana uu ka ajar badan yahay camalka maalmaha kale la sameeyo. Rabbina subxaana wa tacaala uu ka dhigay kaalin addoomihiisu ay uga sahay qaataan maalinka adaga Ilaahay subxaana wa tacaala ay hor istaagayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wakhtiyada Ilaahay uu fadilay waxaa ka mida 10ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxija ee aynu ku jiro, ee ka bilaabmay maalinkii Arbacada oo maanta ay tahay oo Jumcaha maalinkii saddexaad. Waxaanay sheegeen ahlulcilmigu raxmatullaahi calayhim jumcaha ku jira 10kaasi maalmood inuu ka fadli badan yahay jumcayaasha kale, oo ay la gudboon tahay qofka muslimka ahi acmaasha fadliga dheeraadkaa leh maalinka jumcaha si gaara inuu ugu dadaalo, sida inuu farabadiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu ducaysto saacadaha u dambeeya maalinkan jumcaha ee ka horeeya qoraxda dhicitaankeeda. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, marka la leeyahay maalmahani waa ka fadli badan yihiin maalmaha kale, macnuhu waxa weeyaan camalka wanaagsan ee la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado ayaa ka fadli badan camalka wanaagsan ee maalmo kale la sameeyo. Faralkoodu farallada maalmaha kale waa ka fadli badan yihin, sunnayaasha la sameeyaana sunnayaasha maalmaha kale waa ka fadli badan yihiin. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siduu ka wariyey Cabdullaahi bni Cabbaas: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Rawahu Albukhaari. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan ee la sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay camalka maalmahan la sameeyo 10ka ah ee horeeya bisha Dilxija. Wa fii riwaayati Daarimi: ma min camalin azkaa cinda Allah walaa acdama ajra min khayrin yacmaluhu fi cashri ladxaa. Ma jira camal ka fadli badan oo ka wanaagsan Ilaahay agtiisa, camal ka ajar badan khayr uu sameeyo qof muslimi maalmahan 10ka ee la yidhaahdo cashru adxaa, 10ka ciidul adxaa ay ka mid tahay. Wa qaala Jaabirun radia allahu canh: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: afdalu ayaami addunya alcashr. Maalmaha adduunyada waxaa u fadli badan oo camalka la sameeyaana u fadli badan yihi, oo xataa 10ka Ramadaana dambe ka fadli badan xagga maalmaha marka laga eego, 10kaasi u horeeya bisha Dilxija. Rawaahu Lbazaar biisnaadin xasan wa Abu Yacla biisnaadin saxiix. Jaabir wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam 10ka wuxuu ula jeedaa 10kan Dilxija u horeeya. Maalmahani qiimaha Allah agtiisa ay ku leeyihiin si uu u muujiyo, aqsama allahu biha fi kitaabih, Ilaahay baa ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashr. Waxaanay ku fasireen saxaabada iyo in fara badan oo ka mida ahlucilmi watafsiir habeenadaa 10ka in looga jeedo maalmahan u horeeya bisha Dilxija. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa jira laba maalmood oo maalmahan ka mid ah oo dadka badankoodu ay moodaan in fadligii maalmahan loo sheegay iyagu aanay ku jirin, oo mar haddii maalinka ciidda la gaadho oo la ciido oo la farxo oo la damaashaado, fadligii maalmahani inuu dhammaaday bay dad badani u qaataan. Maalmahan waxaa u fadli badan maalinka ciidul adxaa iyo maalinka ka dambeeya. Wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cumar: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu alnaxri huma yowmu alqari.
Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxaa u weyn oo u fadli badan oo u sito oo u sarreeya maalinka la idhahdo yowm naxr, waa yowmu ciid iladxa, iyo yowm alqari oo maalinka ka dambeeya ah. Camalka markaa maalmaha la sameeyana sidaasuu Ilaahay agtiisa u weyn yahay. Marka maalinka ciidda ha la ogaado inuu ka mid yahay maalmahan fadliga badan ee tobanka, waa maalinka u dambeeya. Maalinka ka dambeeyaana fadli weyn buu leeyahay sidaa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maxaa la gudboon qofka muslimkaahi maalmahan inuu kaga faa'iidaysto? Marka koobaad, dembiyada iyo khaladaadka uu isku og yahay waa inuu Ilaahay uga toobad keeno, si dembiyada iyo xumaanahaasi camalka wanaagsana uu sameynaya ajirkiisa aanay u gubin, amaba se waafajintii Ilaahay subxaana wa tacaala aanay uga hor istaagin oo mid khayrka ka qada aanay ka dhigin. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Qofka muslimkaahi waa inuu ka dadaalo oo nafta uu aada uga xakameeyo macaasida maalmahan tobanka ah, siduu isaga ilaalin jiray maalmaha kale si ka badan oo ka xoog weyn. Waayo macsiyada la sameeyo wakhtiga fadliga badan ama lagu sameeyo meesha fadliga dheeraadkaali waa ka dembi weyn tahay, siduu yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, macsiyada wakhtiyada kale la sameeyo ama meelaha fadliga dheeraadka aan loo sheegin lagu sameeyo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, acmaashii marka horeba dadka waajibka ku ahayd ee faralka ahayd, xaq Ilaahay iyo xaq khalqiba lahayd, iyadana qofka muslimkaahi waa inuu aada u xoojiyo maalmahan oo farallada uu ku dadaalo. Sidaasoo kale guud ahaan sunnayaasha, hadday tahay duco, hadday tahay istikfaar, qur'aan la akhristo, haddii ay tahay wanaag dadka la fariyo xumaan laga reebo, hadday tahay sadaqad lala baxo, hadday tahay soom iyo hadday tahay salaad intaba. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu khayrkii wanaagga ina waafajiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, si gaara waxaan u xusuusinayaa dadka muslimiintaa saddex camal oo ay tahay inay si gaara ugu dadaalaan marka laga yimaado gudashada farallada Ilaahay iyo ka toobadkeenka macaasida iyo wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Arrinka koowaad waa dikrullah, Ilaahay xuskiisa inay farabadiyaan oo u fadli badan yahay qur'aanka oo la akhriyo, oo ay u sidato marka qur'aanka laga yimaado subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, oo rasuulku uu ku sheegay sida Muslim uu saxiixiisa ku wariyey inay tahay afdal lkalaam, hadalka u fadli badan, ay bacda alqur'aan weeyaan macnuhu, qur'aanka marka laga yimaado. Dikriga si gaaruu Ilaahay addoomaha maalmahan ugu dhiirigeliyey, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, Ilaahay si ay u xusaan maalmo la yaqaan. Waxay saxaabada iyo ahlucilmiga badankooduba maalmaha ku fasireen cashru dilxija, 10kan maalmooda bishan u horeeya ee aynu ku jiro. Wa qaala anabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu fi musnadih: ma min ayaami acdamu cinda allah walaa axaba ilayhi min alcamali fiihina min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay, camalka wanaagsan ee dhexdooda la sameeyaana uu ka fadli badan yahay maalmahan 10ka ah. Faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad farabadisaan buu uhi rasuulku laa ilaaha ila allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Walihaada Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey Abu Hureyra iyo Cabdullaahi bni Cumar maalmahan 10ka inay suuqyada u bixi jireen iyagoon danka lahayn, ujeeddo kale iyagoon u tegin, inay dadka takbiirta maqashiyaan mooyaane. Suuqyadaasay mari jireen iyagoo takbiiranaya o Allahu akbar leh, korna u qaadaya.
Dadkuna markay takbiirtooda maqlaan waa xusuusan jireen oo iyaguna waa takbiiran jireen. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, camalka labaad intaanan ka labaad u gelin, maxaa dikriga si gaara loogu dhiirigeliyey maalmahan? Waayo dikrigu waa cibaadada qofka u fududaysa cibaadaadka kale ee ku caawisa. Oo idaa akthara min dikri illah sahula calayhi alcamalu saalix. Oo ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi ee ku yihi ina sharaa'ic alislaam qad kahurat calaya, acmaashii islaamku uu sheegay faral iyo sunnaba waa fara badan yihiin, fadullanii calaa amrin atashabathu bihi, waxaad i tustaa arrin aan ku dhego, bimacnaa ii fududeeya acmaasha gudashadeeda. Qaala calayhi asalaatu wasalaam laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin mid xuska ilaahay uu ka qoyan yahay, mid mar walba ilaahay xusaaya noqo. Wa kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam kama qaalat caaisha yadkuru allaha calaa kuli axyaani, xaaladihiisoo dhan ilahay buu xusi jiray. Camalka labaad wa soomu yowmi carafa waadducaau fiih, maalinka carafa in la soomo lana ducaysto. Soomka carafa rasuulku wuxuu inoo sheegay inuu ilaahay ku dhaafo sanadkii tegey iyo sanadka soo socda dembiyadooda ilahay inuu ku dhaafo. Kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn iyagu towbad bay u baahan yihiin, wixii aan kabaa'ir ahayn dembi weyn aan ahayn ayaa loo jeedaa. Ducada carafana rasuulku wuxuu ku tilmaamay inay tahay khayru ducaa, khayru ducaai ducaau yowmi carafa. Duca waxa u khayr badan ducada qofka muslimkaahi maalinka carafa uu ducaysto. Camalka saddexaadna ayuha almuslimuun waa aludxiya, waa in ilaahay loogu dhowaado xoolaha nicmooleyda geel iyo lood iyo adhiga inuu qofku wax ka mida ilaahay daraaddii u gowraco isagoo ilaahay ku weyneynaya. Gowracu wuxuu ka mid yahay cibaadaadka u waaweyn ee ilaahay loogu dhowaado, meelaha la sharciyeeye la jideeyey. Qaala tacaala qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Qaala tacaala fasali lirabbika wanxar, Rabbigaa u gowrac una tuko, u tuko u gowrac. Waxaad tidhaha salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geeridayda ilaahay baa iskale, cidina lama wadaagto. Waa cibaada cadiima. Ujeeddaduna hilibka iyo dhiigga maaha, waa weyneynta ku jirta. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa zaala yudaxi mundu an haajara ila almadiina, laga bilaabo markuu Madiine degay Nebi Maxamed waa udxiyeysanayay. Iyadaynu ognahay noloshu siday u adkayd, dhaqaalaha iyo hayntuna siday u yarayd. Maanta dadkeenna marka la eego inta awoodda inay udxiyeystaan oo neef ama ka badan ay gowracaan, in yar oo ka mida cibaadadaa ku cibaadaysata. Udxiyadu faa'iidooyin badan bay leedahay yaa cibaad allah. Waa marka koobaade waa cibaado, gowracaasaad ilaahay ugu dhowaanaysaa oo rabbi aad kaga doonaysaa darajo iyo dembi dhaaf. Mar labaadka waxaad noolaynaysaa sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa qofku inuu udxiyeysto. Mar saddexaadka sadaqad bay kuu noqonaysaa, fakuluu minha wa atcimu alqaanica waalmuctar. Ilaahay wuxuu yihi cuna ka baryootamaya wax isiiya leh iyo ka baahane baahidiisa la aamusanna wax ka siiya. Wa qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Muslim kuluu wadakhiruu watasadaquu. Oo inuu qofku udxiyadiisa wax ka cuna waa sunne. Cuna wax kaydsada oo dhigta oo marxista haddaad doonaysaan, sadaqadna kala baxa. Waa sadaqad jaarkaaga, qaraabadaada, kuwa baahane laga yaabo muddo dheer inaanay maraq dhadhamin ayaad ku sadaqadaysanaysaa. Dhinac kale haddii laga eego waxaa ku jira dhaqaale abuur weyn oo dadkeenna inta awoodda inay udxiyaystaan ee neef iyo laba iyo saddex iyo afar ba ile xad male, 100 neef oo udxiya baad qalan kartaa. Kulamaa kahurat kahura ajruha, markastoy badata ajarkeedu waa badanaya. Nebi Maxamed hal neef oo adhiya oo hadyi ah iyadoo uu ku waajibay ayuu qalay 100 geela. Dadka awooda inay udxiyaystaan hadday udxiyaysan lahaayeen, xoolaha Sacuudiga aynu u dhoofinay aynu dhaahno dhaqaalaa dadkeenna ka soo gala, In leeg ama ku dhow ayaynu ku udxiyeysan lahayn, oo dadka xoolodhaqatada ee reer miyiga dhaqaala uga soo bixi lahaa, oo kuwa gawaadhida wata, kuwa sayladaha jooga ka shaqaynaya, kuwa waxa weeyaan sariflayaasha ah, oo dhaqaale waxa weeyaan waddanka gudihiisa ku wareega, xoolo ay dad si gaara u haysteen ayaa noqon lahaa xoolo ummadda dhex wareega oo qaar fara badani ay ka faa'iidaan oo nolol maalmeedkooda ay ka helaan. Dhinacaana in laga eega aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa khayrkii wanaagga inuu ina waafajiyo, dembiga iyo khaladkana inuu inaga dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.